Waxaa si habsamiya garoonka Hargeysa Stadium uga socda tartanka koobka gobolada Somaliland oo maanta galay maalintiisii saddexaad, waxaana fooda istaray xulalka gobolada Awdal iyo Badhan, waxaana gudaha garoonka ku sugnaa taageerayaasha labada xul, waxaana ciyaartu ay ku bilaabatay jawi degan. Waxaana daqiiqado kooban oo ciyaartu ay socotay labada xul ee gobolada Awdal iyo Badhan ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, waxaana haafkii hore ciyaarta xulka gobolka Awdal u suurta gashay inay dhashadaan goolkoodii ugu horreeyey, waxaana goolkaasi u saxeexay islamarkaasina u dheliyay xulka gobolka Awdal Kabtan Bahdoon Marion oo lambar 9 uga ciyaara xulka gobolka Awdal. Waxaana haafkii hore ciyaarta lagu kala nastay 1-0 oo guusha ku hogaaminayso xulka gobolka Awdal. Waxaana haafkii dambe ciyaarta oo ahayd mid xiise iyo xamaasad gaara watay xulka gobolka Awdal mar kale u suurta gashay inay dhashadaan goolkii labaad oo uu saxeexay Khadar Haastaag oo lambar 7 uga ciyaara xulka gobolka Awdal, sidaasina ciyaarta kaga dhigaysa 2-0 oo ay weli guusha ku hogaaminayaan xulka gobolka Awdal. Waxaana uu jawigu mar keliyaata isku bedelay sidan. Waxaana daqiiqadii u dambeeyey xulka gobolka Awdal mar kale u suurta gashay inay dhashadaan goolkoodii saddexaad oo uu dheliyay Cabdirashiid Culusey, waxaana ay ciyaartu ku dhammaatay 3-0 oo guusha ku raacday xulka gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan intii ay ciyaartu socotay waxaa goobta ku sugnaa madax ka tirsan xukuumadda, wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo beeraha, maamulka gobolka iyo ka degmada, tababaraha xulka gobolka Awdal iyo suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa ka dareen celiyey guusha ay gaadheen xulka ay hogaaminayeen.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh guushayna siiyey. Waxaan inagula sugan xaggan wasiirkeennii, barasaabkii, maayarkii, iskuduwihii, runaantii gobolka Awdal oo dhan iyo taageerayaashii iyo guddidii. Waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay na guuleeyey inagoo ahayn sanadkii horena champion, sanadkanna aan ku bilaabannay maaragtayna ciyaar wanaagsan oon 3-0 ku badinay, jaanisa badan aan luminay. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaaraha dambe inaan saa u ciyaari doono. Mar walbana waxaa balanteenu ay tahay inaan akhlaaqad iyo kubad wanaagsan ciyaarno, maadaama aan nahay gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada iyo gobolkii maaragtayna cilmiga. Markaas
Taageerayaashayda, madaxdayada gobolka, wasiirada iyo dhammaanba ciyaartooyga gobolka Awdal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maxaa ahayde, guul baan meeshan u nimi. Guushiina ifafaalahaygii koowaad waa kan. Ciyaartooyadayda aad baan u ammaanayaa, taageerayaashayda sidoo kale. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maayirka magaalada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Inoo kooban awgeed, waxaa marka hore Ilaahay baan mahad leh inoo soo celiyey guushii aynu marka horeba Awdal kala nimi. Iminkana waxaan rajaynaya inaynu la noqonno hadduu Ilahay idhaahdo, waayo 10kii daqiiqo ugu horreeyeyba gool baynu shaydaanka kaga naarnay. Taasi waxay muujinaysaa guushii inaynu gacanta horta ku hayno. Taageerayaasheenna garoonka ku sugnaa meel kastoo ka yimaadeen waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa dhiiranaanta ay nala garab joogeen. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa sida akhlaaqadda leh, ixtiraamka leh, ciyaar wanaagga leh ee aad guusha u soo hoyseen.
Sida wanaagsan ee aad ballankeennu u fuliseen ayaannu ku faraxsannahay. Guushu markanuun maaha, weliba way dambaysaa insha Allah. Ballankeenii anigu waxaan islahaa horta ilaa 5 gool un gaadha, se laakiin 3 bay naga noqotay. Insha Allah marka dambaynu kordhin doonnaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa taageerayaashada ku sugnaa garoonka oo runtii dhiirigelin badan noo sameeyey. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin idinkana akhlaaqda, deganaanshaha iyo isku xidhnaanshaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa iyagana weydiiyey dareenkooda ku aadan ciyaartani.
Marka labaad, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyartan, muxuu ahay, ciyaartooyga runtii sida gobonnimada leh ee wanaagsan ee akhlaaqdu ku dheehan tahay ee aad u soo ciyaarteen, ee weli aad ugu soo hoyseen gobolkii aad ka timaadeen, aad guusha ugu soo hoyseen, iyadoo markii horeba runtii aynu koobka inagu wadnay oo guusha aad marka hore aynu keen. Waxaan jecelahay inaan marka labaadna aad la noqon doonto insha Allah. Ciyaaraha inta ini hadhay ee gobollada kale ini hadhana saasoo kale waxaan rajayn doonaa inaad insha Allah guul ka soo hoysaan.
Hargeysa Stadium ka socota tartanka koobka gobolada Somaliland ayaa waxaa maanta foodaystara xulalka gobolada Awdal iyo Badhan.
Haafkii hore ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay 1-0. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, ayaa hadda barbarkayga fadhiya taagan. Sacaadatu wasiir, bal ciyaartan iyo ciyaartan xiisaha leh labada xul dhex maraya iyo tartankan guud ahaan habsami socodka u socda, bal faahfaahin kooban adoo naga siinaya.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan u malaynayaa inay ciyaareennu aad iyo aad hore ugu mareen, inay isbedesheen akhlaaqihii iyo wixii lagu ciyaari jiray. Si wanaagsan bay inoogu bilowdeen, isla iminkana si wanaagsan bay inoogu socdaan. Waxaannu ku rajo weynay inay sidaa iyo si ka qurux badan inoogu dhammaadaan oo aynu ka gaadhno ujeeddada aynu innagu ciyaara ka leenahay, oo ah isdhexgal iyo isbarasho. Labadan xule wada ciyaaraya maanta waa Badhan iyo Awdal. Hadda marka laga baxo garoonka cidunbaa badinaysa, laakiin laba tiim oo saaxiiba bay noqonayaan, oo tiimka Badhan ninka ku jira Awdal qarib ku noqon maayo, tiimka Awdal ninka ku jiraana Badhan qarib ku noqon maayo. Waa waxyaabaaynu uga baahanaysaa dhalinyaradu.
Ciyaarta hadda wasiir, sacaadatu wasiir, waxaad ka mid tahay wasiiradii daawanayey ciyaarta xiisaha leh dhex maraysa xulalka. 1-0 bay ciyaartu haafkii hore ku dhammaatay Awdal. Awdalna waxay leedahay koobkii hore qaadnay 2016 ayaan difaacanaynaa. Bal arrintaas, sacaadatu wasiir, bal.
Aduu qolo waliba way dadaalaysaa, laakiin waa loo wada joogaa. Wax finalku noqon doono Ilaahay unbaa og. Inuu ma garanayno. Kubaddu waa barta cad iyo bartaa madow. Qolo marbay qaataa, waa laga qaadaa, qolo waa qaataa, way difaacataa. Dee waa dadaal. Waxaanu mid walba leenahay Ilaahay dadaalkiina hadduu ku garab galo.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka codka Bariga Afrika, Hargeysa.